Diidta icdii ma diiday haa maayaa si kale, laakiin beenbeen inaan nin caga inta saa uga soo qabtay u riixayn. Nabad iyo nololaan ahay, nabad iyo nololaan ahay, hala isdib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reernabadii nolol, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayen, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraw Naagar Seekuusa Haajaaba ka jaalagti Macalin Shuuriya Bannaan Weyn shanta abqabqori. Waan guulaysanay, waxaana ka guulaysanay cadowgii shisheeye iyo cadowgii sokeeye labadaba. Soomaaliyana waa guulaysanaysaa. Nabad iyo nololna in hooyooyinka Soomaaliyeed ay wax tartay, dalkana wanaag badan ay ku soo kordhisay, wax muuqda wey. Nimanka mucaaradka sheeganayo ee shisheeyaha u shaqeeyo, haddii meel sax intii lasoo fariisiiye la yidhaahdo dooda sheega waxaa dalkan u qaban leedeen, ma sheegi karaan. Siyaasadooda dhan waxaa weeye Farmaajo la dir, Farmaajaan saaraynaa, Farmaajo qabiilkaasuu ka yimid, waxaa weeye dagaal baa ku samaynaynaa, wax noocaasi aad iyo aad. Waa fahanteen soo maaha? Taana waxay daliil u tahay guusha Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol ciidankay dhistay, wasaaradihii wax badan ka qabatay, 4 sanoo kalena diyaar bay u tahay dalkan in meel wanaagsan oo qurux badan ay gaarsiiso. Aad iyo aad soo dhowaada, sheergareeya cajaladan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdho Soomaaliyeed oo reer Nabad iyo Nolol ahaa, oo weliba dhiiggii iyo dhuuxii Nabadii Nolol ahaa, oo labada maalin social mediaha la wareejinayo, qaarkoodna hadleen oy gabar tiri weliba waa laisxafuujinaa, laisqanuufanaa, waa laisjikeynaa ay tiri, oo ay sheegtay Villa Soomaaliya rag joogo inay gabdhaha nooc aan wanaagsanayn ula dhaqmayaan. Horta walaashay soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa anoo Duqbilowga gabdhahan ku faano ee Nabad iyo Nolol baa tahay. Muddo dheerna halgan culus waa kusoo wada jirnaan iyo adiga, aadna waan kuugu faraxsanahay habeen iyo maalin. Marnaba dhul ku dhigi mayno, Nabadii Nololna cerkaasay mari insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Doodaada waan dhegaystay, si wanaagsan oo qurux badan baan u dhegaystay. Baaritaan baan sameeyo, dad baan waco wax weydiiyey. Sidaan wax u maqlay dadku waxay igu sheegeenna waan dhibsaday anigu. Adaana ma garanaysaa dhinacaaga ahay. Waxaan ku leeyahay wixii qalade iyo wixii dhiboo dhacay in la saxo yaan diyaar u nahay. Wixii dhib ah iyo wixii qaladoo lagugu sameeyey inaan ma garanaysaa saxno ayaan diyaar u ahay. Waxaan maqlay taliyihii hore, taliyi ku-xigeenka horete ee sirdoonka NISA qaybta eelaboorka joogi jiray, Cali Dhoof, in macnaha ay eedda inta badan asaga ku dhacayso. Cali Dhoof waa ninaan saaxiibo nahay, waa ninaan aad u aqaano, waa nin odaye oo reer Ohio, reer Maraykana isla ahayn. Waagu dowladda u shaqaynayay oo sirdoon taliyaha eelaboorka uu joogayna ahaa ku-xigeenka, dee nin shaqo badan oo dalka usoo qabtay buu ahaa. Marka arrintan hadda siyaasadda ah ee xildhibaannimada iyo ma garanaysaa dhaqaalahan iyo hebel baan kula kolonsiinayaa iyo waxan, waxaa weeye waktigeedii inaan hadda taagannahay aniga uma malaynayo. Midda kalena gabadha walaashay waxaan leeyahay, gabdhaha waxaa wanaagsan inta badan in luuqadooda yaraa wanaagsanaataa wanaagsan. Haddii macnaha meel xafiisa uu qalad ka dhacay oo dad badanna xafiiskay ka shaqeeyaan, oo secretary uu leeyahay, oo manager uu leeyahay, oo shaqaale caadi uu leeyahay, oo supervisor uu leeyahay, oo team leader uu leeyahay, oo shaqaalaha qof ka mida uu dembi ama qalad uu galo, waxaa wanaagsan in macnaha kanaalka loogu talgalay ee markaasi dacwada aa ku gudbin karta ama qaladka lagugu sameeyey si lagaaga garaawo in ma garanaysaa aa ka gudbisid, way wanaagsan tahay. Dee qof qurbaha joogana waa tan, laakiin hadda xafiiskii oo dhan iyo ma garanaysaa areadii oo dhan macnaha qof qalad galay madaxa la wada saaro, wixii oo dhan dadka oo dhan baa isla ceeboobay. Dad badan oo sharaf leh yaa Villa Soomaaliya joogo, ka shaqeeyo, dhalinyaro iyo isugu jiro, odayaal isugu jirto, oo madaxweynaha dalka Soomaaliyana ugu horeeyo. Aniga waxaa la wanaagsan arrintaas in intii hoos loo dhigo si wanaagsan loo soxo. Midda kale, waa kugu dhaliilayaa walaasha, anoo mar walba garabkaaga ah, garab taagan, in macnaha aad tiraahdid xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ama Villa Soomaaliya rag baa joogo oo gabdhaha kufsanayo ama wax ku sameynaya ama gacmo gacmeynayo ama garanaysaa farxumeynaya joogo. Arrintaasi anigu inay jirta ma qabo.
Wixii ka baxsan oo ama qof yiri, ma garanaysaa, madaxweynahan kula kulansiinaya ama wasiir baan kula kulansiinaya, oo isku daya inuu gabar ku shukaansado, waa dhici kartaa. Qofkaana waa individual wey, maaha wax xafiiska dhan ama, ma garanaysaa, saameyn ku leh maaha. Arrintan waa maqlay, walaashay. Waxaa wanaagsanayd maadaama in badan aad soo halgantay arrintan in hoos loo dhigo oo meelo badan oo la mari karo arrintaasi dacwadda intay qabato xisaab qofkii kugu khaldamay ama dhib kuu geystay la marin karaa jirta. Ma ahayn inaad public soo fariisatid, dadka aad shalayto, ma garanaysaa, wanaagga u sheegaysid, ficnaanta u sheegaysid, maantana aad tiraahdid, ma garanaysaa, arrintu waa nooca ama sidaas. Anigu lama qumanayn. Gabadh walaashayna mar walba dhinaceedaan ahay, waa garab taaganahay. Wixii qaladoo ama dhib loo geystana in la saxo yaan anigu qabaa oon diyaar u ah. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dhalinyarada faraha badan ee ama Villa Soomaaliya ka shaqayso ama administrationka Nabad iyo Nolol kaleem gareeyo ee iska dhiga macnaha inay darajo sare ama meel sare ay ka joogaan ama wax ay sameyn karaan, wax fulin karaan. Qof aan xil hayn, oon wasiir ahayn ama aan agaasimo ahayn ama aan, ma garanaysaa, wasiir dowle ahayn, aan wasiir ku-xigeen ahayn, cidna waxba uma ballan qaadi karo. Cid uu wax u ballan qaadi kara haba yaraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna Nabad iyo Nolol waa ka go-an tahay inay shacabka tabaalaysan ee tabarta yar ee u shaqayso, way ka go-an tahay. Intaan aniga ogahay waa Duqbulo waroo barta joogo. Aniga ma ogi, kamana warqabo, weligayna maarag, u malayn maayo inaan hadda kadibna arki doono in xafiiska madaxweynaha qof xubin ka ah oo ama agaasimo ah ama agaasimo ku-xigeen ah ama, ma garanaysaa, la taliyaasha ka mid ah madaxweynaha in uu lacag uu siiyo shacab, ama media ha ka hadlaan ama, ma garanaysaa, shakhsiyaad kale oo nooc kale ha ahaadaan, ama si kale oga qaato oo yidhaahda madaxweynaha yaa idinla kula siinaya. Anigu ma arag. Intaan ogahay waxa weeye xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nidaam buu leeyahay, agaasimuu leeyahay, chief of staff. Waxaa jirta protocol la maro oo madaxweynaha qofka dan kale ama u baahan inuu arko uu maro oo uu ballan qabsado. Haddii ballanta loo helona uu ku galo, haddii loo waayana runta loo sheego. Dhalinyaro badan waxaan maqlay, gabadhan keliya aan ahayn, oo arrintan hadda gabadha ay sheegtay, inkastoo gabadha tiri waa la xafuujiyey, waa la shafuuqay ee tiri, oo arrinteeda howl kale ay tahay, laakiin dhalinyaro badan oo kale waxaan arkay rag claim gareynayo inay Villa Soomaaliya ka shaqeeyaan. Aniguna aan aaminsanayn inay Villa Soomaaliya ka shaqeeyaan. Anigoo Duqbulow aana aaminsanayn, xubinna aan ka ahayn administrationka Nabadii Nolol ee hadda joogo State Houseka Soomaaliya, oo dhalinyaradaas u ballan qaadayo, odhanayo, ma garanaysaa, ee madaxweynaha idinla kulansiinayaa, ama, ma garanaysaa, ee dhaqaale kaga qaadanayo, ama waxay markaa u baahan yihiin ii samee odhanayo, waxay markaa u baahan yihiin whatever ay noqoto, waxaas ii samee, ama hadduu qurbaha joogo ama Minneapolis joogo ama Ingiriisku joogo, waxaa ii fududee, waxaas ii hagaaji, hadhow markaa inta timaada madaxweynaha. Waan maqla arrinta ayada. Arrintaana waxaan si toosa ugu dirayaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Raggaa noocaase hadda gabadha Calidhoof iyo Calidhoof hadda mada Villa Soomaaliya kama shaqeeyo, laakiin waa tagaa oo aan soo gelgelayo, waa jirtay waagu taliyaha, aniga waan ogaa, laakiin hadda meeluu xil kaga haya garan maayo. Kaa iyo kuwo kaloo badan oo laga calaacalayo oo ballanqaadyo beene, ma garanaysaa, favor in loogu sameeyo, ma garanaysaa, arrinta nooca u isticmaalayo. Agaasimaha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay, weliba agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, dadka bini-aadanka ah ballan haddii loo qaado, ballanta waa loo oofiyaa. Haddaan loo oofin karin, waxaa la yidhaha walaal kuuma oofin karo. Laakiin qofka in la silciyo, laga keena Yurub, la keena Muqdisho, hotel la yidhaahda deg, qaabka ku degaba lagu bahdila meesha, qofka wax walbaad ka filan kartaa. Arrintaasi waxaan leeyahay arrin wanaagsan maaha. Ragga nooca u dhaqmayo ee filada ka agdhow waa in fiiro gaare loo yeeshaa baan anigu leeyahay. Hadda Muqdisho waxaa ku sugan, waxyar baa la kaftamaya, ilaa iyo shan ilaa lix reer Nabadii Nolol baa bartaa ku sugan.
Saan dareemayana qof walbana ballanqaad buu bartaa ku tagay, ama xildhibaan ha doonto, ama howl kale ha dhacdo, ama arrin kale ha dhacdo, inuu waxaa laga yaabaa ballanqaad ku tago. Ballanqaadkaasna uusan agaasime Cabdinuur ama agaasime Cabdirashiid ama agaasimaha guud ee madaxtooyada ama madaxweynaha Soomaaliya ama wasiirada arrimaha dibadda aysan ka warhayn, aad iyo aad aysan ka warhayn, laakiin shaqaalo hoose ama aan shaqaale ahaynoo laakiin saaxiibada macnaha meesha kaag dhowaa in ballanqaad telefoonka ku sameeyeen oo dadka hunguri geliyeen oo dalka keeneen. Arrintaana waxaan leeyahay arrintaa aad iyo aad ayadana ha looga fiirsado. Arrintaas aad iyo aad isha ha loogu fiiriyo. Nabadii nolol kala jabi mayno, diyaar uma nihin hadda gabdhahanagii difaaca inoogu soo jiray, muddada dheer noo soo dagaalamayey, ee waktiga noo huray, ee juhdiga noo huray, in maanta gabdhahanagii macnaha social media clipyadoo lasoo qaato, laga xanaajiyo, yaro yaro ciilo. Yaa qofku markuu yaro ciilo oo magaranaysaa waxoogoo magaranaysaa wax uusan markaa filan lagu sameeyo, yaas wax walbaa laga filan karaa. Arrintaasi waxaan leeyahay aad iyo aad campaignkiibaa inoo bilowday, ma avoid garayn karna inaan qof lose garayna saacaddan. Arrintaa dib ha loo fiiriyo. Calidhoof, hadda waa ku salaamaya in adeer. Waxaan u malaynayaa dee waa Duqbilow qofka halkan kaala soo hadlayo. Eedda faraha badan ee gabadhan iyo arrimaha gabadhan hadda ay ka cabanayso dhinacaaga weyn, anigu dee detail fara badan sii geli maayo, nin saaxiibkayba tahay, laakiin dee waxaan leeyahay arrintaasi gabadha hadday dhinacaaga tahay ka garbax oo ma garanaysaa dee aad iyo aad arrintaas hoosa loo dhigo. Anigu intaan ogahay Nabad iyo Nolol waan taageeraa, muddo 4 sanaan taageerayoon garab taagnaa. Waxaan u malaynayaa hal mar baan Muqdisho tagay, anaana tigid ka goostay Minnesota, xagga tagay, hotel waxaan deganaa Xaawo Taako. Iskay baan u socday just inaan Muqdisho soo arko, uma tegin inaan siyaasi soo arko. Magaalada Muqdisho oon weligay arag oo caasimadayda inaan soo booqdo oon soo arkan baan u tagay, waana soo arkay, waana ka soo noqday. Dib dambana xagga uguma noqon. Insha Allah waan rajeynaa inaan mar un ku noqdo hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladda Soomaaliyana anaa Duqbilowe lacag kama qaato, wallaahi oo bilaahi. Dhowr mar horena waan dhaartay, siyaasi ama wasiir ama agaasimo dowladda ka tirsan oo anoo Duqbilow igu sheegan kara $1 ma jiro. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo daacadnimadiisa ka go-an tahay dalkan inuu wax ka qabto, ummadda Soomaaliyeed rajadeeda uu soo celiyo, yaan la dhacsan aan ku taageero, aan waktigeyga iyo juhdigeyga ku geliyaa. Gabdhaha annagana waxaan leeyahay, walaalayaalow, anoo Duqbilowe yaa idin odhanayo, cadowga yuusan inagu wiirsan, cadowga Nabad iyo Nolol yuusan nagu wiirsan, xanaaqa yuusan kaa tanbadin, isqabta aad iyo aad. Gabdhahan halkaasaan kaga baxayaa. Reer Nabadii Nololna aan isku duubnaano, aan mid noqonno. Campaignkiiyo doorashadii baa bilaabatay, 4 sano oo kale oo cusub baan raajicinaynaa. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, dhibka iyo xanaftaan iska ilaalino. Ragga Nabad iyo Nolol gabdhaha ka tirsan iyo wiilasha ka tirsan, ma garanaysaa, sida khaldan ula dhaqmane xabxabad baan usoo qabanaynaa, halkan baana kala dagaalamaynaa aad iyo aad. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.